Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar, Facebookga iyo barteenna internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa duhurnimo Isniina, 19-ka bisha Julaay sannadda 2021-ka. Arrimahaanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid a dagaal mar kale degmada Bacadweyn ee gobolka Mudug ku dhex maraya ciidamada Soomaaliya ee kuwa Al-Shabaab. Madaxweynaha Somaliland oo cafis u fudeeyey maxaabiista dembiye fududfudud ku xidhan ku xukuman ee ku xidhan xabsiyada, oo ay ku jiraan dad loo soo xirxiray inay calanka Soomaaliya wateen. Madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika oo isagoo xabsiga ku jira qaab muuqaal ah kaga qayb galay maxkamadayntiisa musuq maasuqa la xidhiirta, iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya oo difaacay ciidamada booliska gaarka ee deegaankiisa uu diray jiidda hore ee dagaalka Itoobiya.
Dhab ahaan ciidanka la diraya ciidan dee dagaalkaas ka bedelaya ma aha, waa ciidan loo dirayo ka qaybgal ahaan, maadaama oo deegaanado dhan ay tegayaan oo ka dhex muuqdaan. Waxaa kaloo kaga qayb qaadanaya dagaalka dee inaan buuxino kaalinta ay ka baxeen ciidanka qaranku oo ilaalin jiray xuduudaha deegaanka laftiisa qaybo ka mid ah iyo goobaha shidaalka.
Barnaamijka waxaa isku soo dubirada Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna oo in la socodsiinaya, balse marka hore waxaynu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid Cabdifataax. Ingiriiska ayaa noqday dalkii ugu horreeyay ee dunida oo dhan qaada xanibaadaha COVID-19, iyadoo weliba ay jiraan sare ukac ku yimi kiisaska fayraska. Xirashada maaskarada iyo kala fogaanshaha bulshada ayaanan sharciyan haatan loo baahnayn. Ingiriiska ayaa ilaa haatan diiwaangeliyey dhimasho yar marka loo barbardhigo mawjadihii hore ee fayraska, waxaana loo sababeynayaa tallaalka oo aad loo qaatay. Mid ka mid ah shirkadda sida weyn u maalgeliyey ciyaaraha Olombikada ee Tokyo, waa shirkadda baabuurta samaysa ee reer Jabaan Toyota, ayaa sheegtay in madaxdeeda aysan ka soo qaybgeli doonin xafladda furitaanka maalinta Jimcaha ah. Shirkadda ayaa sheegtay inay khalad noqon doonto maadaama shacabka laga horjoogsaday daawadayaasha inay daawadaan ciyaaraha sababo la xiriira xanuunka COVID-19. Maxkamad ku taalla magaalada Tokiyo ayaa xabsiga u taxawday laba nin oo Amerikaan ah oo madaxii hore ee shirkadda Nissan Carlos Ghosn ka caawiyey inuu dalka Jabaan ka baxsado. 2 sannadood ka hor ayuu damaanad kaga soo baxay xabsigii uu ku xirnaa. Kumanaan muslimiin ah oo cibaadaysanaya ayaa maanta fuulay buurta Carafa oo u dhow magaalada Maka, oo ah mid ka mid ah qeybaha ugu muhiimsan ee xajka. Waa sannadkii labaad oo ay mas-uuliyiinta Sacuudiga ay hoos u dhigaan tirada dadka soo xajinaya sababo la xiriira xanuunka fayraska korona ee dunida halakeeyey. Markii hore ilaa 2 milyan oo qof ayaa soo xajin jirtay sannad walba, hase yeeshee sannadkan 66,000 oo qof oo keliya ah ayaa acmaasha gudanaya xajka. Dadka maanta ku cibaadaysanaya ayaa ku tukaday masaajidka Nimra. Taasi waxay ahayd astaantii ay wadeen markii ay ducaysanayeen muslimiinta halkaasi ku cibaadaysanaya. Madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa ka soo muuqday muuqaal isagoo ku jira xabsiga si loo dhagaysto dacwaddiisii ugu dambeysay ee musuq maasuqa la xiriirta. Waa markii ugu horreysay oo uu ka soo muuqdo meel fagaaro ah tan iyo markii xabsiga loo taxaabay horraantii bishan, taasoo Koonfur Afrika ka dhalisay rabshado, dhimasho iyo dhaawac baahsan sababay. Ugu dambayntiina waxaa jira astaamo muujinaya in dagaalka ka socda gobolka Tigre ee Itoobiya uu sii fidayo, iyadoo iska horimaadyo laga soo sheegayo gobolka Canfarta ee dariska la ah. Dowladda ayaa ku eedeysay fallaagada in ay weerareen dadka rayidka ah ayna xanibayaan gargaarka, inkastoo ay gaashaanka u daruureen eedeyntaasi. Warkiina waa naginta Cagayare.
Aad baad u mahadsantah Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Uu kaasi ahaa wararka caalamka ayuu inala socodsiinaya qodobadii ugu door korona. Halkaad kala socotaana waa BBC. Ee dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilowna ee wararka ka imanaya gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in mar kale ay maanta deegaano u dhow dhow degmada Bacadweyne ay ku dagaalameen ciidamada xoogaga dalka Soomaaliya iyo weliba kuwa Al-Shabaab.
Tan iyo bilowgii bishan waxaa deegaanadaasi ka soconaya iska horimaadyo labadaasi dhinac u dhexeeya oo saameeyay dadka deegaankaasi ku nool, iyadoo dhinac walba uu guul sheeganayay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi waxaa inoo haya waryahayaga magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo haatan toos ugu jira khadka Lucy Life. Ibraahimow, maxaa ugu dambeeyey?
Cabdifataax oo maalintii labaad ayuu galay dagaalka ka socda gobolka Mudug, laakiin aag ka duwan aaggii shalay dagaalku ka dhacay ayuu kii maanta ka dhacay. Meel qiyaastii 8 kilomitir u jirta deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa dagaalka xooggiisu uu saakay ku dhex maray ciidamada dowladda oo ay taageerayaan kuwa Galmudug iyo ciidamada Al-Shabaab. Deegaanka la yidhahda Qaycad oo ay labada dhinac isku fara saareen ayaa lasoo warinayaa inuu khasaaro ballaaran dagaalkaasi dhaliyey. Dadka deegaanka ayaa BBC da u sheegay in ugu yaraantii shan qof ay dagaalkaasi ku dhinteen oo ahaa dhinacyadii dagaalamayey, inkastoo warar madax bannaan oo intaa dhaafsiisan aan Cabdifataax oo laga heli karin. Sidoo kale waxaa iska horimaadyo goosgoosa laga soo sheegay aaggii shalay dagaaladu ay ka dhaceen u dhexeeyey Camaara iyo Xinlabi. Waxaa la sheegay in mararka qaarkood madaafiic la maqlayay aagga Camaara iyo Xinlabi inta u dhexaysa, marka halkaasoo ahayd meeshii shalay ay isku fara saareen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug iyo ciidamada Al-Shabaab.
Ibraahimow, ilaa hadda dhinacyadu ma ka hadleen dagaalka maanta soconaya?
Bacadweyn, dagaalka aagga Bacadweyn ka dhacay, gaar ahaan Qaycad, wasiirka warfaafinta ee Galmudug Falagle oon goorsii horreysay la hadlay wuxuu guula ka sheegtay dagaalka. Wuxuu sheegay in ciidamadii Al-Shabaab ee aagaasi joogay lagu jebiyey, laakiin war kale oo kasoo baxay Al-Shabaab waxay sheegeen in dagaalkaasi ay iska caabiyeen ciidankii weerarka soo qaaday. Waxay sheegeen in ciidamada gaarka ah ee Danab ay weerarkaasi ku lug lahaayeen, balse ay dagaalkaasi ku jebiyeen. Waxay sheegeen in ugu yaraantii shan ka mid a ciidamada oo nin sarkaal u yahay ay dagaalkaasi ku dileen, laakiin labada sheegasho ee ka imaanaysa labada dhinac ila madax bannaan oo Cabdifataaxo xaqiijinaya midkoodna ma jiro.
Waata Ibraahimow, waa sidee xaalka dadka ku nool deegaanada ay dirirtu ka socoto?
In dhawaalaba deegaanada dagaaladu ay ka socdeen waxa ay dagaaladaasi saameyn xoog leh ku yeesheen dadka reer miyiga ah iyo dadka tuulooyinka intaba ku nool. Waxaad ogtahay in Bacadweyn dhowr jeer oo isxigxigta ay dagaala ka dhaceen oo marar kala duwan ay cidba mar gacanta ku dhigtay, taasoo keentay inay dad badani ka qaxaan. Waxaad kaloo la socotaa in Wisil dhowr toddobaad ka hor dagaalkii cuslaa ee ka dhacay uu boqolaal qoys barakiciyey. Marka dagaalada ugu dambeeyey ee shalay iyo maanta dhacayay, inkastoo dhul cidlo ah oo xooggiisu ka dhacayay, haddana reer miyiga iyo dadka ku dhow aagaga dagaaladu ay ka dhacayeen dhammaantood wuu saameeyey. Laakiin ilaa hadda baraka cusub oo uu dagaalkii maanta ama kii shalay dhaliyey, Cagayarow, layma soo sheegin.
Aad baad u mahadsan tahay Ibraahim Maxamed Aadan, waryahayaga magaalada Muqdisho ayuu kaasi ah oo khadka Lucy Life toos ugu jiray magaalada Muqdisho. Wixii wararkaasi kasoo kordhan idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan, balse markan Facebooka ayay dhegeystayaal badan ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibteen. Aan miday laba c ee Jaamaca Maxamed Food oo kasoo qoray magaalada Caynaba wuxuu leeyahay: waa arrin walaaceeda leh dagaalka mar kale degmada Bacadweyne aageeda ku dhex maraya ciidamada Soomaaliya kuwa Al-Shabaab. Hase yeeshee waxaa muhiima in dowladda Soomaaliya wadahadal la furto ururkaasi Al-Shabaab, kol haddii xabad aan loogaga adkaan waayo tan iyo 2007-dii, shacabkana uu yahay midka dhibaatada iyo barakicinta ay kasoo gaarayso. Yaxye Sarcade Sheekh Xuseen oo kasoo qoray Cabudwaaqna wuxuu leeyahay: dadka degmada Bacadweyne ku dhex maray dagaalka degmada magaalada Bacadweyne ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa xarakada Al-Shabaab, runtii waxaan u arkaa mid aan waxba soo kordhinayn. Waxaa se habboon in wadahadal lagula galo, lagu dayo, xabad waxba laguma xallin kara. Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC ee Facebook oo warbixintaasi ra'yigooda kasoo dhiibanayay. Markana war kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa maanta waxa uu cafis guud u fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ee ku xiran xabsiyada, kuwaas oo ay ku jiraan dad loo soo xirxiray inay calanka Soomaaliya wateen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa soo saaray wareegto uu cafiskaasi guud ku fidiyey, laga bilaabo maantana dadkaasi laga sii dayn doono maxaabiista, dadkaasoo tiradu ay gaarayso ilaa iyo 279 maxbuus. Hase yeeshee wareegtada madaxweynaha meelna loogagama xusin dadka la cafiyey ee loo soo xirxiray calanka Soomaaliya inay wateen. Cafiskani haddaba wuxuu imanayaa xilli shalay xarunta xuquuqul insaanka ee uu fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ay xukuumadda Somaliland ugu baaqday inay sii dayso 42 qof oo loo xirxiray inay wateen calanka Soomaaliya 26-kii bishii Juun aynu soo dhaafnay, dadkaas oo xaruntu ay sheegtay inaanan waqtigaas wax maxkamadayna wax maxkamada lasoo taagin amaba aanan eeda loo soo jeedin.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana, sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, madaxweynihii hore ee waddanka Koonfur Africa Jacob Zuma ayaa markii ugu horreysay xabsiga uu ku jiro waxa muuqaal ahaan kaga qayb galay maxkamadayntiisa la xiriirta musuq maasuqa. Haddaba waa markii ugu horreysay tan iyo markii qulqulatooyinka ay ka dhaceen dalkaasi oo lasoo xiray madaxweynahaasi hore ee Koonfur Africa. Kadib markii madaxweynaha xabsiga la dhigay, dalkaasi waxaa ka dhacay qulqulatooyin iyo weliba dhac iyo afduub iyo weliba in hanti badan la gubay dalkaasi. Faahfaahinta warkanna waxaa magaalada Johannesburg ka soo diray wariyaha BBC da Andrew Harding. Waa kan Cabdiraxmaan Xaaji Caddow oo soo jeedinaya.
Madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma wuxuu soo muuqday isagoo xiran suud madow iyo tay casaana, wuxuuna dhex fadhiyaa kursi xafiis madhan dhex yaalla, waxaana halkaasi ku weheliya qareenkiisa u doodaya in dib loo dhigo maxkamadayntiisa musuqmaasuqa. Dhegaysiga maxkamadda ayaa u dhacday qaab online ah, taasoo ka dhalatay cabsi laga qabo faafitaanka cudurka iyo arrimo amni la xidhiidha. Zuma ayaa muddo toddobaad ah xabsi ku jiray kadib markii lagu helay dembiga musuqa ee horay loogu soo eedeeyey, inkastoo uu isagu diiday in wax lug ah uu ku lahaa kiiska musuqa ee lagu soo eedeeyey. Xukunka Zuma lagu riday ee 15-ka bilood ee xabsiga ah waxaa ka dhashay mudaharaadyo ka dhacay dalka Koonfur Afrika, kadibna rabshado isu bedelay. Rabshadahaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 200 oo qof, dhac iyo boob baahsanna uu ka dhacay. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa rabshadaha dalkaasi ka dhacay wuxuu ku tilmaamay mid lid ku ah dimuqraadiyadda curdunka ah ee dalkaasi, balse dhinacyada Zuma xulafada la ah way ka soo horjeesteen hadalka ka soo yeeray Cyril Ramaphosa, waxayna dhibaatooyinkaasi oo dhan ay u sababeeyeen saboolnimada baahsan iyo shaqola'aanta dalkaasi ka jirta.
Cabdiraxmaan Xaaji Cadow aad ayuu u mahadsan yahay warbixintaasi Andrew Harding ayuu inala socodsiinayey. Markana, sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, waxaa jira astaamo muujinaya in dagaalka ka socda gobolka Tigray ee waddanka Etoobiya uu sii fidayo, iyadoo weliba iskahorimaadyo laga soo sheegayo gobolka Canfarta ee deriska laha gobolkaasi. Sidaas oy tahayna, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Etoobiya ayaa waxa uu difaacay ciidamada booliska gaarka ee deegaankiisa ee u diray jiidda hore dagaalka. Mustafe Maxamed Cumar Cagjar oo BBC da siiyey waraysi gaara ayaa waxa uu sheegay inay gudanayaan waajibkooda ah in dalka laga difaaco waxa uu ku tilmaamay argagixisada TPLF. Hore waxaa jiidda hore dagaalka loo geeyey ciidamo ka socday deegaanada Amxaarada, Oromada, Shucubta Koonfureed, Sidaamada, Canfarta iyo weliba dhinaca iyo Hararida. Dhammaan maamuladaasi ciidamada diray waxa ay ka jawaabayeen codsi uga yimid ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Haddaba madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida waddanka Etoobiya Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa sababta ku dhalisay in ciidankiisa uu dhankaasi u diro waxa uga warramay waryahayaga Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Mahadsanid Raxmaan. Ciidamada tiradooda waxaa lagama hadlo sharciyan, marka taa waan dhaafaynaa. Diritaankoodu waxa weeye waxay la xidhiidhaa baaq ka yimid dowladda dhexe, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha, oo ahaa in laga qayb qaato difaaca guud ee lagaga hortegayo kooxda argagixisada ee TPLF, oo hadda qorshaheedu uu yahay inay dumiso nidaamka hadda jira. Marka dhammaan deegaanadu way ka qayb qaateen, deegaanka Soomaaliduna wuxuu ka mid yahay deegaanadaas dalka. Saa daraaddeed inaan ka qayb qaadano ayaa daruuri noqotay.
Madaxweyne, ciidamadani aad dirteen ee deegaanka Soomaalida ee loo diray dagaalka Tigray, ee shacabka deegaanka Soomaalida ma kala tashateen?
Arrimaha noocan oo kale ah mas-uuliyadda waxaa le maamulka go'aanka uu gaadho ayaa meesha yaalla. Tashi haddii ay noqoto, haa, waan samaynay tashi ballaaran oo ciddii ay khusaysay waa lala sameeyey.
Madaxweyne, dadka qaar waxay aaminsan yihiin dagaalka ka socda gobolka Tigray ee dalkaasi Etoobiya inuu yahay mid qoomiyad salka ku hayo oo ay habboonayn in deegaanka Soomaalida uu ka qayb qaato amaba uu ciidamo u diro. Marka dadka noocaasi maxaad ku qancin lahayd?
Dadka noocaasi waxay isugu jiraan kuwo TPLF taageersan oo ah kuwo mar walba waxa ay TPLF tiraa ku hadla, iyo kuwo daacada oo dad Somali nationalistis ah oo wadaniyiina oo inta badan ku khaldama propagandkaa socda, ama laga yaabo guud ahaanba inaynan raalli ka ahayn kamid ahaanshaha dalka oo taariikhiyan diidan in dalka laga mid yahay. Marka labadaa group bay isugu jiraan. Dooda ah dagaalkani wuxuu udhexeeyaa laba deegaan waxaa beeninaysa dagaalku wuxuu ka socday gobolka Canfar oo TPLF ay ka dagaalamaysa, sidaad xogta ku hayso. Marka annagu waxaanu u gurmanay waa xukuumadda dowladda dhexe weeye, laakiin kooxda TPLF taageerta ee Soomaalida qaar ka mida oo deegaanka ku maamuli jiray kuwa lamida ay yihiin, waxay aad u jecel yihiin mar walba inay arrintan ka dhigaan arrin Axmaariya Tigree udhexaysa. Articulationka ama qaabka ay udhigayaanna waa qaabka Tigreegu u jecel yihiin in loo dhigo.
Marka bilxaqiiqa dagaalkani waa dagaal dowladda dhexe ee Etoobiya iyo ka dhexeeya ururka TPLF. Waxaan umaleeyaa caddaynteedana inaad idinku ogtihiin oo dagaalkii la galay hadda deegaan gaari ma gelin, socday 8da bilood. Marka taas caddayn u ah.
Ma jiraan marka ciidamadani aad u dirteen deegaanka Tigray wax shuruud ah oo aad ku soo xusheen?
Hawshaas uma taalla weriyaasha iyo cid kale toona, ciidanka taliskiisa u taallaa. Marka ciidan la dirayo, ciidanka iyo xukuumadda wada hadla, go'aan baa laga gaaraa cidda la diray iyo sida loo diray iyo criteria iyo diyaargarowgeedu. Waa hawl ciidan oo aan cidna in la wadaago ayna ahayn.
Madaxweyne, hadda ciidamo ayaad u dirteen deegaanka Tigray oo ay dagaaladu ka socdaan. Marka waxyaabaha ad uga qayb qaadanaysaan dagaalkaasi Tigray ka socda, ma ciidamadan unbay ku ekaanayaan marka?
Ilaa iyo hadda waxaa naloga baahday waa ciidankaas inaan ka qayb qaadano. Dhab ahaan ciidanka la diraya ciidan dee dagaalkaas wax ka bedelaya oo muxuu ahaayey baaxadda jirta markaad eegta ma aha. Waa ciidan loo dirayo ka qaybgal ahaan inay ka qayb qaataan, maadaama oo deegaanado dhan ay tegayaan oo ka dhex muuqdaan. Marka dowladda wixii ay nooga baahato waa la garab taagannahay. Waxaa kaloo kaga qayb qaadanaya dagaalka dee inaan buuxino kaalinta ay ka baxeen ciidanka qaranku oo ilaalin jiray xuduudaha deegaanka laftiisa qaybo ka mid a iyo goobaha shidaalka. Waxoo dhan inaan anagu hanano annagoo deegaankii ah oo xoogaga nabadgelyada ee deegaanku ay ilaaliyaan ayaa laftigeedu ah ka qayb qaadasho ballaaran oo la sameeyey.
Madaxweyne, deegaanka Soomaalida wuxuu xad la leeyahay dalal badan oo weliba qaarkood ay dhibaatooyin badan oo amni darro ay ka jiraan. Marka sooma haboonayn inta ciidamo aad u diri lahaydeen dagaal dalka Etoobiya ka dhacaya gudihiisa in aad xadka iyo amniga deegaanka Soomaalida aad ilaalisaan? Ilaan dalka Etoobiya ciidanna wuu leeyahay, maleeshiyaad inka tiro badan iyo ciidan inka badanba Etoobiya waa ay joogaane.
Waan wadnaa hawsha, xuduudaha waa la ilaaliyaa. Haddii su-aasha ay tahay macnaheedu ma idinkoo meel idinka banaan yihiin oo meelihiini aan ilaalin baad ciidan dirteen, jawaabtu waa maya. Wixii ahayd inaan ilaalino waan ilaalinaa meelihii loo baahnaa. Haddii ay tahay maxaa loo dirayaa ciidankan, waxaan weysiinayaa in ciidankan laftigiisa cidda mushaharka siisa ee miisaaniyadda u qabataa ay tahay dowladda dhexe ee dalka. Deegaankaa lasoo mariyaa miisaaniyadda, laakiin dowladda dhexa u qabata. Marka cidda le ciidankan marka loo baahdo inay howlaha qaranka ka qayb galaan iyayna tegin, ciddaasi ciidankan inuu sii jiro cid aan rabin oo rabta inuu burburo ayaan u aragnaa anagu, sababto ah cidda miisaaniyadda bixisa ee ciidankan muxuu ahaayey wada jooggiisa iyo joogitaanka uu jiritaankiisa muxuu kaalinta kule waxa weeye waa dowladda dhexe weye. Sidaa daraaddeed maxaa loo dirayaa unba ay kusoo ururaysaa su-aasha, macnaha maad marmarsiyo raataan aad kaga wareegtaan bay ahayd. Dhab ahaan anagu ciidanka aan dirnay hadda sida aan kuu sheegay ciidan wax weyn u dhimaya ilaashinta guud ee deegaankanaga ma aha. Marka aan tir ahaan kuu sheego, waa ciidan ka qaybgal ahaan loo diray oo ka dhex muuqanaya deegaanada kale ee hawsha qaran loogu yeedhay.
Kaasi waxa uu ahaa Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Etoobiya, u warramaya waryahayaga Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Ka dhegaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo onlineka bbcsomali.com.
Waa tahay, markana ciyaarihii bal aan eegne. Ee tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer, ayaa waxa uu sheegay in ciyaaryahanka weerarka uga dhela kooxdaasi Marcus Rashford uu aaday bal in uu la fiiriyo in qaliin looga sameyn karo dhammaadka bishan dhanka iyo garabka. Weeraryahankaasi Rashford ayaa waxa uu arkay dhakhtar gaara, waxauna dareemayaa in qaliin lagu sameeyo oo keliya uu dhibaatada garabka ka haysata uu kaga badbaadi karo, iyadoo weliba 7dii bilood ee lasoo dhaafay ciyaaryahankaasi uu dhinacaas iyo garabka ka sheeganaya. Hase yeeshee tababare Solskjaer ayaa waxa u muuqanaya isaga iyo weliba shaqaalihiisa kaleba in arrintaasi aanay ku qanacsanayn. Waxa uu sheegay in ciyaaryahankaasi keligii oo arrintaasi go'aansaday si uu arko dhakhtarkaasi. Waa tahay, markaana barnaamijkii baafinta.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aligo. Hay Aligo.
Mahadsanid Caasho. Baafinta ugu horreysana maanta waxay naga soo gaartay Khadiijo Ciise Ibraahim oo joogta Holhol. Waxay baafinaysaa Kaltuuma Maxamed Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Dhagax Buur, Itoobiya, sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kaltuuma Maxamed Cumar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Khadiija Ciise Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Dhagax Buur.
Xuseen Cabdulle Cali oo jooga Nairobi waxa uu baafinayaa Ruqiyo Jiinow Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Ruqiyo Jiinow amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xuseen Cabdulle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Nairobi.
Maxamed Cumar Cabdulaahi oo jooga Holhol waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cabshir Cabdulaahi Cumar iyo Aamiin Bashiir Cumar. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Goday, Itoobiya, sanadii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Abshir Cabdulaahi Cumar iyo Aamina Bashiir Cumar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiye Maxamed Cumar Cabdulaahi, ayadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Holhol.
Maxamed Cumar Kuusow oo jooga Maraykanka waxa uu baafinayaa Abshiro Maxamed Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Boosaaso 1997-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Abshiro Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Maxamed Cumar Cabdulaahi oo jooga Holhol waxa uu baafinayaa Aamina Maxamuud Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamina Maxamed Faarax amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Maxamed Cumar Cabdulaahi, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Holhol.
Cali Isaan Uweyt oo jooga xerada qaxootiga ee Kaakum waxa uu baafinayaa dadka kale ah Sheekh Maxamed Abuukar, Cabdulaahi Sheekh, Caasha Sheekh Maxamed iyo Saciide Maxamed. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Burco 1992-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cali Isaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Kaakuma.
Khadiija Cabdi Nuur oo joogta Holhol waxay baafinaysaa dadka kale ah Fawsiya Axmed Muuse iyo Ridwaan Cabdiraxmaan Hudhey. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan dalka Uganda sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Fawsiya Axmed Muuse iyo Ridwaan Cabdiraxmaan Hudey amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda ha la gaarsiiyey Khadiija Cabdi Nuur, ayadoo wix wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Holhol.
Cabdinaasir Maxamed Xasan oo jooga Nairobi waxa uu baafinayaa Safiyo Maxamuud Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Safiya amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiye Cabdinaasir Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kenya.
Ibraahim Xaaji Cali oo jooga Holhol waxa uu baafinayaa Cali Maxamuud Macalin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Baydhabo sanadii 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Maxamed Macalin amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisaa la gaarsiiyey Ibraahim Xaaji Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Holhol, ama telefoonka nambarkiisu yahay 00253777636 50.
Cabdulaahi Axmed Xuseen oo jooga xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxa uu baafinayaa Boosteeye Axmed Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mareykanka 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Boosteeye Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Axmed Cabdulaahi Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Saacado Saadiq Dagaal oo joogta Holhol waxay baafinaysaa dadka kale ah Nimco Sugaale Faarax iyo Cabdinuur Sugaale Faarax. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Itoobiya sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayaan Nimco Sugule Faarax iyo Cabdinuur Sugule Faarax amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyey Sacaade Saadiq Dagaal, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Holhol.
Zaynab Cabdi Diiriye oo joogto xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxay baafinaysaa dadka kale ah Shuceyb Cabdi Xasan, Iraaq Cabdi Xasan, Maslax Cabdi Xasan, Nasteex Cabdi Xasan, Cabdiraxmaan Cabdi Xasan, Maxamed Cabdi Xasan iyo Jaamac Cabdi Xasan. Dhammaan dadkaas waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Itoobiya 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Zaynab Cabdi Diiriye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Gini Moxamed Cabdi oo jooga Holhol waxa uu baafinayaa Cali Maxamed Macalin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Maxamed Macalin amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Gini Maxamed Cabdi, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Holhol.
Fiican Cali Cumar oo joogto xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxay baafinaysaa Nadiifo Cali Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 1995-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nadiifo Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fiican Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Xuseen Cabdulle Jimcaale oo jooga Dhagaxley waxa uu baafinayaa dadka kale ah Filsan Ismaaciil Xasan, Hindi Zaar Xuseen Cabdulle, Sharmaake Xuseen Cabdulle.
Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Yeman sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Filsan Ismaaciil Xasan, Hindi Zaar Xuseen Cabdulle, Sharmaake Xuseen Cabdulle, amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda ha la gaarsiiye Xuseen Cabdulle Jimcaale, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Dhagaxley.
Bishaaro Ibraahim oo joogto xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxay baafinaysaa Mukhtaar Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Mukhtaar Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiye Bishaaro Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Cabdiwahaab Maxamed Fundi oo joogo Kenya waxa uu baafinayaa Cabdiraxmaan Cabdiwahaab Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudi Carabiya sanadii 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiraxmaan Cabdiwahaab Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Cabdiwahaab Maxamed Fundi, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xagar Dheer.
Faadumo Ismaaciil oo joogto xerada qaxootiga ee Kaakuma waxay baafinaysaa Cali Nuur Xandulle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Nuur Xandulle amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Ismaaciil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Caayisho Faarax Maxamed oo joogta Kaakuma waxay baafinaysaa Faadumo Faarax Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Faarax Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiye Caayisho Faarax Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kaakuma.
Farduuso Cabdi Aar oo joogto xerada qaxootiga ee Kaakuma waxay baafinaysaa Cabdi Cabdulaahi Saahid. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdi Cabdulaahi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Farduuso Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Kaakuma.
Xasan Daahir Cabdiqaadir oo jooga Kenya waxa uu baafinayaa Xaaji Duubey Sheegow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xaaji Duubey Sheegow amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Xasan Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xagar Dheer.
Dayibo Maxamuud oo joogto xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxay baafinaysaa Faadumo Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfurta Suudaan 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Maxamuud amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Dayiba Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Xaliimo Manuur Maxamed oo joogta Kenya waxay baafinaysaa Maxamed Cabdi Nuur Shaabow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdinuur Shaabow amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Xaliimo Manuur Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xagardheer.
Ismahaan Xasan Axmed oo joogto xerada qaxootiga ee Kaakuma waxay baafinaysaa, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan South Sudan 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Faarax Cabdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ismahaan Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay xerada qaxootiga ee Kaakuma.
Nuuro Maxamed Jirde oo joogta Kenya waxay baafinaysaa Maadey Maxamed Jirde. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Maadey Maxamed Jirde amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Nuuro Maxamed Jirde, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xagardheer.
Daahiyo Kiin Bob oo joogto xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxay baafinaysaa Xasan Maxamed Xuseen iyo Sundus Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Kismaayo 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Daahiyo Kiin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Maxamed Cabdi Dhuux oo jooga Ifo waxa uu baafinayaa dadka kale ah Saynab Axmed Xuseen, Cabaas Maxamed Cabdi, Falis Maxamed Cabdi, Cabdirisaaq Maxamed Cabdi, Fardowse Maxamed Cabdi, Ubax Maxamed Cabdi, Fartuun Maxamed Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda ha la gaarsiiye Maxamed Cabdi Dhuux, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Ifo.
Farduuso Maxamed Cabdi oo joogto xerada qaxootiga ee Kakuma waxay baafinaysaa Xamse Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hargeysa 1991-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xamse Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Farduuse Maxamed Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay xerada qaxootiga ee Kakuma.
Mulki Xasan Axmed oo joogta Kenya waxay baafinaysaa Daahir Xasan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Xasan Axmed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Mulki Xasan Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Xagar Dheer. Baafintiina maanta waa nagintaa.
Faysal Bishaar Aliigo Caashaad bay u mahadsan yihiin. Anigana waxaan intaa kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii idaacadda duhurnimo ee maanta in la socodsiinaya anigoo Cabdifataax Ibraahim Cagayeere, Cabdiraxmaan Xaaji Cadowna inoo soo saaray, Mubaarak Cabdalna inoo farsameynaya. Waxaynu ballanaa 5ta galabnimo. Inta ka horeyse nabadgelyo.